Asalaamu calaykum saaxiibada qiimi badan ee halkan aan ku saaxiibnay page-ka daawanaysaan waa Cabdisamad Biixi. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ka daawan kartaa Mami Boy Official. Maanta legend ayaa marti inoo ah Mami Boy Official. Wax badan waa daawateen, social media waa ka daawateen. Maanta halkaanu marti ku yahay, wax badan oo su-aalaha ayaan weydiin doonaa. Marka hore soo dhowow, Mami Boy.
Waa mahadsantahay, brother Yusuf. Aad iyo aad waxaa waaye kaaga mahad celinaya. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aan page-ka kasoo muuqdo, waana ii farxad, waana dhow.
Waa mahadsan tahay, Mami Boy. Dadku waxay leeyihiin Mami Boy Official, Mami Boy Official. Horta Mami Boy yaa waay?
Mami Boy, maasha Allah, waxaa waaye su-aal fiican waaye. Mami Boy waa Iimaan Cabdullaahi Baal.
Aad iyo aad.
Mami Boy magac dheer yahay.
Si fiican. Mami Boy waa magaca social media.
Magaca social media waaye Mami Boy. Magaca kale waxaa waaye familigana oo caadiga ahna waxaa waaye ciyaalka xaafad iskeena waxaa waaye Iimaan Cabdullaahi Baal waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin labada magac way kala duwan yihiin. Markaad maanta qof igu wacayo aan arko shakhsi cusub ama shakhsi kale oo Maami igu wacayo, walowba qofkii horeba ha ahaado, waa social media inaan ku dhex jiraan dareemaya.
Si fiican.
Laakiin magacaas magac ka duwan, Iimaan Cabdullaahi Baala ama Iimaan marka la leeyahay, magacaas waxaan dareemayaa in aan, maxaa la yidhahdaa, qofka si reality u yaqaan.
Qof caadi hore ku Oo social media ka hor ku yaqaan.
Qof caadi u yaqaan. Social media ka hor u yaqaaniin. Marka isku mid ma ahan labada magac. Magacana waa magaca social media, magacana waa waxaa waaye magaca oo caadiga ah.
Hooyo aabo.
Hooyo aabo.
Reality ah.
Inkastoo walow haddaba oo, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, halkan aan ka salaamayo familkeyga dhammaan guud ahaan, ay hooyadii aabihii ugu horeeyaan iyo waalidkeyga, maxaa la yidhahdaa, walaaladay. Hadda walow laiskala qabsaday Maami.
Mami Boy magaca.
Magacii walow hadda sii xoogeysanayo maamigii familka, xitaa hooyii aabihi xataa xaggood marka loo fiiriyo, waa hooya soo wacayso, maamiyo way leedahay.
Ay, maama, xaalad ka waran?
Maami haa, Mami Boy ay leedahay.
Aad iyo aad.
Magacii Mami Boyga waxaa waaye Saameyntiisii haa.
Saameyntiisa waa badan.
Marka maamigiiya hadda waxaa waaye khadka kala baxay magacyadan kale.
Aad iyo aad. Mami waxaan arki jirnay isagoo prankiyo la sameynaya Baaquli Boy iyo tiimkiisa, weliba prankiyadii public prankiga ahaa.
Si fiican.
Marka hore horta prankiyadaas dhibaatooyin ba idinkaga iman jiray?
Ha, dhibaatooyin waa ka imaanayaan. Dhibaato farsamo ha ahaato ama dhibaato, maxaa yidhahdaa, xagga kale qofka shakhsiyadda iskaaga imaata ha ahaato.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka inkastoo ay kala duwan yihiin, sometimes waxaa dhacaysa muuqaal dhan oo aad duubtay oo aad, maxaa yidhahdaa, muddo aad duubaysay, aad ku rafaaday, waxaa kaaga imaanayo, maxaa yidhahdaa, qofka markii aad u sheegtid gabagabadii aad tirahdo waa pranki, uu ku yidhahdo ma rabo.
Ma ogoli.
Iga tuur, taatam iga tuur. Then waxaa ku qasban tahay in aad ka tuurtid.
Aad iyo aad.
That's why marka waa ka tuureysay pranki mar hore inuu funny ahaayaa laga yaabaa, inuu qurux badnaa laga yaabaa, inaa waqti badan gelisaa laga yaabaa, inay dhibaato kaasoo gaartaa laga yaabaa, iga dhigi kariyo ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Sometimes qofkii intuusan prankiga ahayn inuu xanaaqaa laga yaabaa, wax yani Wax ku gaarsiiyo.
Uu dhibaato ku gaarsiiyo.
Then waxyaabo badan adiga waxaa waaye way ka jiraan. Marar qaar mara xataa waxaa jirtay ani Baaquli Boy iyo muuqaal aan wada duubaynin, inaan mootada usoo waday sax dhaaf usoo waday, public prankigaan sameynaynin, sax dhaaf usoo waday Baaquli Boy. Marka saas ugu soo jiro ku gooyay. Marka ani Baaquli Boy sameynaya, anigu saan oo kale waa soo caawinaya, waa soo socday, maxaa la yidhahdaa, uu ku dhufa gaaray.
Aad iyo aad.
Gees uga leexday. Markaa la kala orday wax inuu la kaftamaayo wax ugu umaleyna, wuu iska qoslay. Ninkii wuu soo orday, intuu soo degay wuu jirjiray. War Baaqul Boy, annaga iyo dhan waxaa ilaa wixii annaga aan samaynayna wuxuu wax pranki ah. Waxaan taaganahay, hay pranki lagu sameynaya markusa ninkaan daacday ka tahay.
Haye, reality
Then reality ka ahayd. Marka markii dambe waxa waaye waa la isku imaaday, waa imaana. Maxaa wuxuu yidhi hadda ka horaa public pranki lagu samaysay. Social media iska soo arkay.
Xaggaas kasoo daawaday.
Ha. Marka waaya igu samaysay. Markii laisu weydiiyey muuqaal hore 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 u ahaa, sanad ka hor u ahaa, oo laisu weydiiyey sanad ka hor u ahaa, wallahi waxaa la yidhi dee niow mar hor u ahaa, waana wixii waa laga soo gudbay.
Si fiican. Si fiican.
Median hadda kuma jiro. Caafiyaa lagu dhahay. Dee kuwo kaloo macnaha marka qaraabadiisi iyo yaqaaniin iyo dadaa is arkay, waxaa la yidhi war xasle miya ahaa ninka kula dagaalaysaa maalin saacaan la taagan yahay waa la sameynaya.
Hadda waa la sameynaya.
Haddaa la sameynaya.
Aad iyo aad.
Waxaana wax iska faniya, iska entertainmentiya, adiga waa laga dhadhaacsiiniya oo ka wareejiya lidin haddaysan wax kale aadan ku haysan oo dhibaato kale aysan kugu samayn.
Aad iyo aad.
Public prank maalin walba ay nagu sameeyaan, annaga waxaa waa ka soconnaa.
Waya.
Ka soconnaa.
Mami Boy isagoo prankigaa samaynayo ma dhacda in loo gacan qaado oo hawshii prankigii ay sameynayaan ku jiro in?
In isaga qudhiisa loo gacan qaado?
Wallahi may, alxamdulilah. Ima soo gaarin.
Waa ka badbaadi.
Ha.
Si fiican, aad iyo aad.
Ah, laakiin ayadoo adoo ku jiro in lagu kala tuuro oo kale iyo in macnaha oo qof saan lagu yidhaahdo oo kale iyo qof uu dharbaaxo caadi oo kugu dhufto kale, adoo gacanta saan dhahayo soo qabanayo iskaa fujiyo oo kale, waxyaaba iska yara caadi moogi, laakiin gacan qaad oo si bareera caadiya oo may, waa ka badbaaday, alxamdulilah.
Si fiican.
Waa Ilaahay badbaaday.
Tiimkiina dhacdo midii ugu xumeed oo aad nala wadaagi karta ma jiraan oo qof caadi oo tiim ka tirsan dhibaata ay kusoo gaartay?
Wallaahi oo Hadda mid hadda uu sidaas kalena usii weyn ma ahayn, inkastoo dagaal oo isaga lala dagaalo oo kale.
Midii ugu weyneed.
Maalin kale waxaa jirtay public prank la sameynaya isagana oo lacagta $10 inta meesha la geliyaa laleeyahay niyo qofka markaa bajaajkii ama caasigii aa kortid aa leeyahay baabu $10 hele mal meeshaah makuraaca horta waxaa leeyahay. Mid oo baawurlo oo basla caasi wadaaya daroo lahaa ee baaqul boo isku leeyahay heer ay fiiraan ku dhawaatay ay gaartay. Uu yidhahdo hawaa baraa iska lacagtaas. Ee niyo malihid oo ninka xataa markii loo sheegay la yidhi barankii waa kaamirada waa taas, idinkaa lidin dhahay ma iyo Cuntuntu yiri tobankaas ayaa caawi yiri ama isku dilno ama isiiya.
Ma aqaanin.
War wax soo wadaa la yiri waa prank-i, waxaan waa waxaa la yidhi anagaa sameynayni lacagta, annagaa wadanay, adaan dadkaana prank-i ku sameynayni.
Si fiican.
Marka waxaa la yidhi may, war waxaas miya cad yiri cabaar waa isku qabteen.
Prank-ii dhan ma jiro.
Waxaas idinkaa la yidhahdo ama isdilno ama $10 la isu Tobankaasaa ii caawiyo.
Si fiican.
Xariif khamaam iska ahaa. Marka wallaahi alxamdulilah adigu waa la heshiis, waa la kala baxay.
Si fiican.
Marka waa kaas.
Waayo fikradaha inta ugu badan prank-iyadaas lagu sameynayo qaarkood khatar ay ahayd. Bulshada maxaa feedback oo idinkaga iman jiray? Ma in dhaafa laydin dhaho, ma in laydin dhaho hore u socda? Maxaa kala kulmi jirta?
Wallahi bulshada horta waa feedback haddii la yidhahdo waxyaaba badanaa kala kulmay. Erey lagugu qabsado, hadal aad dhahday oo aad dhahday oo lagugu qabsado, Ficil aad samayso lagugu qabsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sometimes dadka xogaa markii wuxuu feedback waxaa imaanayay waxyaabo macnaha dadka waaweyn marka prank-ka lagu sameeyo ay leeyihiin ka daaya dadka waaweyn, dhalinyarada walba kusoo sameeya, ka daaya, ka daaya. Gabdhahan markaa kusoo sameynana waxaa waaye waa aaday ugu qiimeyn.
Aad iyo aad.
Aaday ugu qiimeyn.
Waya.
Dhalinyarada aad u jeclaa in loo dhigo.
Si fiican.
Laakiin ereyada ka imaanaya waxay tahay marka erey aad tirahdid, sida hadda public prank-i aan ku dhahay waa kaa cadar oo kale, oo malxiis inuu ku ada iyo folxun malxiis inuu ku prank-i dhahay oo aan leeyahay waa kaa cadahay baaquli boy ay leeyihiin dadka adiga macnaha isdharbaaxdaa camal ya.
Aad iyo aad. Gacana isla dhacday.
Gacan waa isla dhacdaa camal iyo waxyaabo noocaas oo kale inay ku yidhaahdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badan waa iskala kulmiyay, laakiin dheg looma dhigo, waa laga socdaa.
Waya. Horta si guud Mami Boy goorma social media uu soo galay isaga? Waxaanu aragnaa isagoo boodaayo oo prank-i sameynayo oo wax sameynayo.
Wallaahi niyow aniga fikrad ahaan 2014-kii fikradaas niyadeeda ku jirtay. Laakiin waxa waaye inuu Ilaahay ma qorin. Waa ka socday dadka qaar alla xaysan ka salaamayo, dad badan saaxiibadeeda iyo qaar kamid ah waxay dhahayeen wax ma noqonaysaa ku waalan meesha. Meesha waxaa waaye adiga social media soo istaaga caam ah, markaas si fiican looma aqoonin.
Aad iyo aad.
Wallaahi waxyaabo badan. Maantana waxaa waa markay soo wacaan waxay yidhahdeen haye maamiyow.
Ah. Waa tahay. Marka goormuu si toos usoo galay?
2020.
2020.
Bilowgii haa, 19 aakhirkeeda, dhamaadkeeda, laakiin 2020.
Uu soo caanbaxay oo toos social media usoo galay.
Toos.
Waya, social media waxaan ognahay dhan iyo dhan waay. Wax xunna waa leeyahay, dhan fiicanna waa leeyahay. Marka aan taas intaan u gudbin ka hor, caqabado ma jiraan oo markii aad social media soo galaysa markoodii koowaad aad la kulantay?
Ha. Caqabado badan.
Si fiican.
Waa ka sheekeyna gaar ahaan waagi kalaa beryaa.
Aad iyo aad, habeenkan
Habeenka intuu dhaco waagi beryaa.
Aad iyo aad. Inta ugu waaweyn.
Marka inta ugu muhiimsan waaweyn caqabadihii ugu horreysay, wixii horta markay hobby kaa yihiin isku waa dareemi kartaa xaaladaha aad maraysid, aadan experience aadan u lahayn.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan hobbyga horta experience uma ahayn, kamarad ma aanan haysan, kamarad meel laga mara ma aanan aqoonin, sida loo qabto ma aanan aqoonin.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa waaye editing haba sheeginba. Waxaa ka mid ah caqabadii ugu weyn marka waxay ahayd 7 beri iyo 7 habeen waxaan la wareegayay ama aan ka daba wareegayay muuqaalkii ugu horreeyey ee kaamirad aan ku duubay editingkiisa.
Editing kalena ma unan ahayn iyo jarjarid badan ma uusan rabin. Keliya wuxuu ahaa GB la yaraynayo.
GB hala soo yareeyo.
Bas.
Intaa keliya.
GB-giisa batay. Waxaa la yidhi editingka ka hor uu marka oo si fiican ani aan waxba ila dhaamino, waxaa waaye ma u geeyo ma ogi. Hadda mararka qaar markaa soo xasuusto, wallaahi waxay ila noqotaa wax la yaab leh ila noqotaa. Editing marka qaar aa wado, ani aa wato, ani wax edit garaynayo, aa soo xasuusanaa.
Si fiican.
Wax la yaab markaa weli GB ka yaraynayo aa soo xasuusanaa. Waxaan leeyahay muuqaalkan saan waaye, macnaha waxaan ku duubnay marka ugu horeysa quality badan aan ku duubnay.
Si fiican.
More quality badan aan ku duubtay, GB badan High quality marka ku duubtay, high quality aan ku duubnay, GB badan oo noqday adi 16 GB miya, muuqaal yaro 16 GB camal noqday.
High quality. Aad iyo aad.
Then waxaa la yidhi kow muuqaalku waa in GB laga yareeyaa.
Aad iyo aad.
GB-gii yareyntiisii waxay noqotay caqabad noqotay. Maalin walbo inaan soo baxo bakaaro meel aa aado, wiil aa saaxiibana u tago oo maxaa la dhaho, waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, waa lagaa yaraynayaa, haye gobolka igu soo dhacaayo, flash soo qaado, memorygan qaado, inta ka keen, inta ka qabo.
Aad iyo aad.
7 cisho hataa team aan dhisay oo waxaa jirtay team aniga aan dhisay. Teamkaas wallahi waxaan xasuustaa in uu ku burburay inta muuqaalkaas la garaynayo.
Aad iyo aad.
Maalinkaan soo qabtayna muuqaalkiina ma aanan dhigin, sidii faraha uga Maba gelin.
YouTube ma gelin.
Ma gelin.
Aad iyo aad.
Mar kaloo ayadana waxaa jirta muuqaal aan soo qabtay ayadana waxaa waaye duubay oo soo dhigistii GB-giya badnaa. Soo dhigistii aa isku haystay. Soo dhigistii aan 3 maalin ayadana aan ka daba Oo lacagta mobilka waa ku shubaa, kaarka internetka wuu dhamaanaa.
Sax oo u dawareegaysa.
Meel waxaan la tegaa oo wiilaa saaxiiba inaa gurigood wifi ku jira, wifi-na culeys ku ahaa markaas. Wifi markaa dhigo wuu wareegaya habeenkii, gobolka meesha ku dhaca, habeenkii wuu dhacaa, xilli dambe uu gaaray. Waxaan leeyahay waa ka seexana, waa soo baxaa, subaxdii aada ama duhurada haddana markaa jaanis waa aada. Wallaahi caqabado badan, caqabado badan.
Waa soo
Cid garab uu siisana ma iman jirin markaas.
Wax garab soo siiyey ma jiraan intii social media?
Oo wallaahi garabka hadda rag badan ay hadda haystaan ma aan gaarsiin.
Aad iyo aad.
Rag badan oo garab oo waxaa waaye maasha Allah, inkastoo ilaa iyo haddaba aniga qof social media soo gelaayo ama wax markaa arko aanan inta badan marka ugu horeysaba caqabadaha uma soo hormariyo. Inkastoo caqabada ay jiraan, waxaa waaye caqabadaha uma soo hormariyo, waa laakiin waa ku dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Haddii waxaan hobby ka yihiin waa ka gaaray, hadayna hobby ka ahayn laakiin waa adaa iska wadaayo, adaa ka miro dhalanayo.
Aad iyo aad.
Marka wax saas u badan ugu sii dhiirigelinayo.
Waaya Maami Boy, social media 20kii yaa soo gashay, weliba horraanteedii saa 19kii dhammaadkeedii, xoogaa khibrad fiican waa ka haystaa. Maxaa fariina oo hadda aad la wadaagi kartaa dadka ku cusub social media hadda jecel inay soo galaan?
Wallaahi horta social media waa bad weyn ay la mid tahay. Waxa alla waxa adiga soo bandhigtid ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Sida aad maxaa yidhahdaa aad wadooyinkaas markaad geshid dhinaca rabtid uga dabaalanaysid waaye.
Si fiican.
Marka social media ha soo gelin kuma dhahay haddii hobbigaaga ay tahay. Horta wallaahi welcome oo leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hobbigaaga wuxuu rabaa in go'aan adag aad la imaatid, nafsadaadana aad ku kalsoonaatid. Oo maxaa la yidhahdaa dadka ka experience badanna, inkastoo weliba hadda ay fududaatayo, maxaa la yidhahdaa in caan la noqdo Ay fududaatayo.
Ah, si fudud. Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa dadka kaa experience badan u tag si aad maxaa la yidhahdaa experience fiican aad uga heshid.
Aa khibrad u yeeshay.
Haa.
Si fiican.
Inkastoo hadda aad helaysid say tahay dhiirigelin dadan ku dhiirigelinaynin oo waxaa waaye adiga caqabad aad kala kulmaysid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaan leeyahay haddii hobby ay kaa tahay, waa sida badweyntaas brother, soo gal, laakiin wax beri kamaan aan kugu soo noqonaynin, waa kugu soo samaynaynin samee.
Aad iyo aad.
Wax adiga kuu qaas inaad samayso.
Waayahay, badanaa dadka ku cusub social media waxay ka sheegtaan dadkii horey ugu jiray. Adigoo kale hadda dhibaatooyin aad ka soo martay inaad muuqaal 7 cisho la wareegtid, muuqaalkaas kaa beeldaroobo oo aan meel soo dhiganin, muuqaal inaad soo geliso inay waqti kugu qaatay. Waxaa la dhahaa dadkii horey caanka u noqday waxay lugta saaraan dadka cusub, iyadoo marar qaarkood waxyaaba haddii ay gabar tahay horta ay nuglaato oo waxyaabaha ay la kulmo. Ma qabtaa fikirkaas?
Ha. Horta dadka Ilaahay isku mid kama sameeyo.
Aad iyo aad.
Sida dadka dabeecadooda ay u kala duwan tahay ayay maxaa yidhahdaa u kala duwan yihiin. Sometimes waxaa dhacayso mararka qaar dad qof caadi ah taqaanid oo wanaagsanaa oo.
Markaa shakhsiyaddiisii hore aad taqaanida wanaagsanaa ay bedelayso caannimada.
Aad iyo aad.
Markuu magac yeesho, uu, maxaa yidhahdaa, bulsho badan oo hadal haysay iyo bulsho badan oo salaamaysa markuu arko, inuu isbedelo. Anigaan arkaysid, waxaan arkay hadda ka hor in dhowr meel laga soo invite gareeyo, lagu casuumo, in la yidhaahdo, "Meelahan oo kale maxaa ku keenay? Meelahan oo kale iska danyartay iyo aroosyadan iska xalfadan saan iskaga danyartay, saan social media ku jiraa tahay, maxaa ku keenay?" In la yidhaahdo, "Adiga dhan wax dhintaa tahay, fadhiisiyaa tahay camal, raqiisaa tahay camal, gaali mihi."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa ku keenay meelahan oo kale?
Si fiican.
Meelahan oo kale ma imaanay, maxaa waaye? Waxay igala weyn tahay marka meelahaas oo kale, meelaha hayga oo waaweynka ah ee dadka qaar dhigtaan ay igala weyn tahay, sababtoo ah qof walaal ah oo imaanshaha ku faraxsan oo adiga, maxaa la yidhahdaa, oo kusoo invite gareeyey oo ku casuumay, soo xusuustay markaad u timaad, marka imaanshahaaga adigana farxad ay u tahay, way igala weyn tahay qof imaanshahayga iyo maqnaanteyda aanan waxba aanan u ahayn.
Waaweyn. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way igala weyn tahay in aan meeshaas oo kale tago. Haddii dhacdana inaan meeshaas tagaan jeclaa.
Aad iyo aad.
Meelahaas kale saas oo kale laiga dhahayo. Marka dadka iyagaa ku dhahayo, marna dadka ku bedelaayo, marna waxaa waaye qofka caanimadaa bedelayso.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaa waaye caqabado way ka jiraan oo in dadkaas, maxaa la yidhahdaa, lagu sameeyo dad badan siyaa waxaa waaye waxyaabo badan aan aragnay oo kale, in dumarka lagu sameeyo oo kale, rag badan lagu sameeyo, in macnaha dad badan waxaa waaye dadka ay ku lugooyaan oo kale way dhacay oo adiga waqtiga lagaa cuno kale, inaan waxaa waaye keep going oo goojo in lagu dhaho, keep going oo macnaha meel aanan jirin.
Aad iyo aad. Si fiican. Meel jirin.
Haa, in lagu dhaho kale way jirtaa. Caqabadahaas oo kale dadka cusub inay kala kulmaan way dhici kartaa.
Aad waa mahadsan tahay. Intaasaan ku koobaynaa waraysigeena. Waan rajeynayaa inaad ka wada hesheen oo aad ka wada bogateen waraysiga Mami Boy Official. Waxaad toos uga daawan doontaa Mami Boy Official, sidoo kalena pagekeena Cabdisamad Biixi.
Waxaan kaloo, maxaa la yidhahdaa, halkan ka codsanayaa dadka igu xiran tiimkayga, team Mami Boy Official.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, pagekan waxaa waaye yaan laygu ceebeynin. Ninka oday ahaa oo lasoo qabtay waxaa waaye pagekan waa kaasi shaashad saaran yahay, soo follow garay.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, linkigiisana communityga soo saaraa.
Soo kala kiciyo.
Naftirkiisa Yusuf waxaa waaye wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, YouTube uu leeyahay oo ku qoran, maxaa la yidhahdaa, Yusuf Pakistan.
Yusuf Pakistan.
Isagana waa kaas shaashadda community ugu horeeyaan biina soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa isagana inaan lagu ceebeynin oo waxaa waaye Haa, inuu noo mahad celiyaan dareen rajeynaynaa.
Asxaabta Mami Boy in la dareemaa la rabaa. Aad iyo aad.
Insha Allah asxaabta, waxaa waaye team Mami Boy Official mar walbana waa idin wataa, waa dadka wax iga dhigatay.
Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiga, asalaamu calaykum.